Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo uu kulan rasmi ah kula yeelan doono dhigiisa waddankaasi, Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Laakiin kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyadoo si gaar ah loo dul istaagi doono xaaladda cakiran ee Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda ka taagan damaca Itoobiya ee ku aadan xanibaadda biyaha webiga Niil, islamarkaana dhowaan ay ku dhawaaqday Itoobiya inay xiri doonto webigaasi. Balse socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka uu wajahayo xiisad isa soo taraysa, taas oo mararka qaarkood looga baqdin qabo in gacanka hadal ay isku beddesho, iyadoo Itoobiya ay si cad u sheegtay in ay dhowaan bilaabi doonto xarigga biyaha kanaalka Niil si ay koronto uga dhaliso biyo xireenka ay ka dhisatay webiga Abay ee Niil. Balse arrintaas ayaa si weyn uga cariisiisay dowladda Masar oo u aragta mid khatar ku ah amnigeeda biyo iyo masiirka qarankeeda. Waxaa sidoo kale la xusuusan yahay xiisaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya oo hoos loo dhigay, taas oo ku aadaneed doonisteeda Itoobiya badda iyo saldhig ay ka hesho gudaha Soomaaliya, kadib wadahadalkii ka dhacay magaalada Ankara iyo sidoo kale booqashadii hogaamiyayaasha ay ku kala bixiyeen Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho, taas oo keentay in hoos loo dhigo xiisaddii u dhexaysay labada waddan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay xafladda xarig jarka biyo-xireenka cusub ee Niil, taas oo haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qayb galo laga dhaxli karo dareen siyaasadeed oo aad u adag, maadaama Masar iyo Suudaan ay si cad uga soo horjeedaan mashruucaasi, islamarkaana ay wacad ku mareen in ay duulaan ku bedeli doonaan haddii tallaabadaasi ay dhacdo. Dowladda Masar ayaa si weyn uga shaqaysiinaysa in Soomaaliya ay ka baaqato ka qaybgalka xafladdaasi, iyadoo u aragta mid qayb ka ah muranka xooggan ee ka taagan biyaha webiga Nile. Si kastaba, lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana in uu ajiibi doono casuumaadda uu u fidiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.